Maxaan saaraa?
Warka saacaddiisii.
Saxnidaa sideed ku ogaatay?
Nama seegana warkooda.
Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn wararkii ugu dambeeyey ee ku salaysan xaqiiqada.
Oo dhexdhexaad ah.
Dhammaystiran, hufan oo la soo xulay. Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn.
Udub dhexaadka warbaahinta.
Duhurnimo wanaagsan dhammaantiinba dhegeystayaal, kuna soo dhawaada warka duhurnimo ee Hiiraanweyn. Qodob wareedyada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah
Saameynta fatahaadda webiga Shabeelle ee u geysatay qaar ka mid ah xaafadaha magaalada Beledweyne, warbixin gaar ayaan idinkaga haynaa.
Khilaafka madaxweynaha maamulka Puntland iyo ku-xigeenkiisa oo sii xoogeysanaya xilli loo madalan yahay doorashada maamulka Puntland.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo ka hadlay kiis shil ah oo qaar ka mid a qoyskiisa ay galeen islamarkaana dad ay ku dhinteen.
Faahfaahinno dheeraad ah oo laga helayo gaari ay la socdeen xubnaha Al-Shabaab ah oo lagu duqeeyay deegaana ka tirsan gobolka Mudug ee maamulka Puntland Galmudug.
Dowladda Federaalk Soomaaliya oo dalab horle u gudbisay IMF iyo Bangiga Lacagta Adduunka.
Wararka caalamka intiisa kale ee warka duhurnimo ee Hiiraanweynna waxaa ugu dooroon
In ka badan 1 milyan oo su-aal ah oo la weydiiyey madaxweynaha waddanka Ruushka. Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Mar kale ismaqal wanaagsan dhegeystayaal, intaas soo maqasheenna waxay ahaayeen qodobadii ugu door korona warka duhurnimo ee Hiiraanweyn. Markaana kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Waa maalinimo Khamiis ah, taariikhdan ay ku beegan tahay 14-ka bisha 12aad ee Disembar sanada 2023. Wadajirna duhurnimada waxaa idinkugu warramaya Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyar iyo Cabdimajiid Macalin Aweys.
Aynu ku bilownay dumisay guryo aada u fara badan oo ku yaala xaafadaha magaalada Beledweyne. Faahfaahinta warkan waxay noo haya waryahayga Maxamed Ibraahim Axmed.
Weli waxaa faaruq ah xaafadaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan tan iyo markii ay ka laabatay fatahaadii ku dhufatay magaalada Beledweyne. Sababaha ayaa ah in inta badan xaafadihii magaalada gebi ahaanba ay burbureen, taas oo ay sababtay fatahaadii xoogganeed ee ku dhufatay gudaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Fatahaadii markaan soo gaartay magaalada Beledweyne ayaa gaartay meelo ay ugu dambaysay inay fatahaad gaarto 10 sano ka hor, taas oo ay dadka badani ku tilmaameen in fatahaaddan ay ka mid tahay fatahaadooyinkii waaweynaa ee ku dhufan jiray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan sannado badan ka hor. Hadda halka aan ku sugannahay waa xaafadda Dhagax Jibis oo ka mid ah xaafadaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Sida aad gadaasheeda ka arki kartaanba, waxaa gebi ahaanba burburay qaar ka mid ah xaafadihii ku yiilay xaafadda Dhagax Jibis. Waxaad arkaysaa boos ay ku yiileen guryo fara badan markii laga guuraya, balse haatan faaruqa. Weli Beledweyne waa faaruq, waxaana la filayaa in inta bishan ka dhimanba ay sidan sii ahaan doonto, sababtoo ah guryihii ayaa hadda iyo kadib u baahan dhismo iyo dib u dayactir. Reer Beledweyne waxay 5 bilood gudahood martigeliyeen laba fatahaadood oo ku dhufatay magaalada Beledweyne, iyada oo ilaa iyo haatan aan lahayn biyo xidheen rasmi ah oo biyahaasi looga hortagi karo. Shacabka Beledweyne ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay aad uga cabanayay fatahaadan ku dhufanaysay gudaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, iyadoo ay ugu sii darneed fatahaadii ugu dambeysay ee ku dhufatay gudaha Beledweyne.
Hadda qaar ka mid a xaafadaha magaalada Beledweyne way leyrsanaya oo wax guri ah kuma dhisno, iyadoo horey looga tagay qolal badan oo ku yaala halkaasi. Biyahan ayaa noqonaya biyihii ugu xoogganaa ee soo gaadha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.
Aad buu u mahadsan yahay waryahayaga Maxamed Ibraahim Axmed oo faahfaahinta warbixintaasi soo jeedinayay. Markana Puntland, khilaaf ku dhexeeya madaxweyne Siciid Deni iyo ku-xigeenkiisa ayaa sii xoogeysanaya xilli loo balsan yahay doorashada madaxweynaha ee maamulka Puntland. Faahfaahinta warkan waxaa soo jeedinaya Maxamed Baryare Xaamud.
Madaxweynaha muddaxileedkiisu dhamaadka ee Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo ku-xigeenkiisa Axmed Karaash ayaa waxaa soo kala dhexgalay khilaaf xoogan oo salka ku haya doorashada dhowaan la filay in ay ka dhacdo maamulka Puntland. Labada mas-uul ayaa markii hore isku raacsanaa inay samaystaan muddo kororsi iyo sidoo kale hirgelinta doorasho qof iyo cod ah, balse waxa ay kala tageen markii qorshahooda hore uu socon waayey, laguna qasbay in doorasho nuucii hore la qabto. Madaxweyne Deni ayaa aqbalay in xildhibaanadii 66da ay soo doortaan madaxweynaha iyo ku-xigeenka Puntland, waxa uuna soo jeediyey in lasoo xolo xildhibaano cusub si ay usoo doortaan hogaanka sare ee maamulka Puntland. Axmed Karaash ayaa ka hor yimid rabitaanka Deni ee ahaa in xildhibaano cusub lasoo xulo, waxa uuna Axmed Karaash taageeray muddo kordhinta ay samaysteen xildhibaanada Puntland, kuwa oo iyaga doonaya inay doortaan hogaanka sare ee Puntland. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa sidoo kale ka hor yimid guddiga xalinta khilaafaadka doorashada oo uu magacaabay madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni, waxa uuna sheegay Axmed Karaash in guddigaas aysan sax ahayn, wax wadatashi aanan la samayn. Siyaasiyiinta mucaaradka ayaana fursad weyn u arka khilaafka soo kala dhexgalay labada mas-uul ee ugu sarreysa maamulka Puntland, waxayna fursad u arkaan inay uga faa'iideysan karaan ayna meesha uga saari karaan labada hogaamiye ee maamulka Puntland, Saciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Karaash.
Aad buu mahadsan yahay waryahayga Maxamed Baryare oo faahfaahinta warkaasi nala socodsiinayay. Gaari ay la socdeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa waxaa lagu duqeeyay deegaano ka tirsan gobolka Mudug ah, waxaana halkaas ka socda howlgal xoogan. Cabdimajiid Cabdiraxmaan Aadan ayaa faahfaahinaya warkan.
Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya khasaare ka dhashay duqeyn culus oo ka dhacday deegaan dhaca koonfurta gobolka Mudug, kaasoo lala eegtay xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo ku sugnaa halkaasi. Duqeynta koowaad ayaa lala beegsaday gaari ay la socdeen xubno ka tirsan Al-Shabaab oo marayay deegaanka Baraag Cali Guduud oo u dhow Xaradheere, sida ay noo sheegeen ilo wareedyo halkaas ku sugan. Sidoo kale diyaaradaha duqeymaha fuliya ayaa beegsaday goobo kale oo ay isku urursanayeen Al-Shabaab oo iyana ku taala koonfurta gobolka Mudug. Saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa sheegay in la burburiyey gaariga lala beegsaday duqeynta, sidoo kalena khasaare culus la gaarsiiyey Al-Shabaab oo halkaas ku sugnaa. Waxay sidoo kale saraakiishu intaasi ku dareen in ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka oo ka baxay deegaanka degmada Xaradheere ay hadda kusii siqayaan deegaanadii la duqeeyey siday Al-Shabaab halkaas ugu saari lahaayeen. Dhanka kale ma jirto wax hadal ah oo ka soo baxay Al-Shabaab oo ku aadan duqeyntaas ay guulaha ka sheegteen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Xaaladda ayaa haatan ah mid kacsan, waxaana dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda laga dareemayaa koonfurta gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya. Gobolada dhexe ayaa weli ka socda howlgallo culus oo ka dhan ah Al-Shabaab, kaas oo dhul ballaaran looga saaray kadib markii ay gaareen ciidamada huwanta ah.
Aad buu umahadsan yahay Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan. Markana madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ka hadlay kiis shil ah oo wiilkiisu ku lug lahaa. Faahfaahinta markan waxaa soo jeedinaya mar kale Maxamed Baryare Xaamud.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in wiilkiisa uusan ka cararin dalka Turkiga kadib markii shil geystay dhimasho uu ku galay magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Waxa uu intaa ku daray in wiilkiisa uu kula taliyay inuu dib ugu laabto inuu isku soo taago maxkamadda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo wareysiinaya wakaaladda wararka ee AP ayaa u sheegay in wiilkiisa oo 40 sano jir ah oo dhakhtar ah uu muddo maalmaha kusii sugnaa goobta uu shilku ku dhacay ee magaalada Istanbul. Wuxuu ahaa shil muu cararin ee waxa uu qabsaday qaran u doodaya, ayuu yidhi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo intaasi ku daray in aanu jirin wax amar ah oo lagu xireeyay wiilkiisa. Wuxuu sheegay madaxweynuhu inuu wiilkiisa ganacsi ku leeyahay dalka Turkiga. Waxaan kala hadlayaa inuu dib ugu soo laabto oo hor yimaado maxkamadda, laakiin wiilkayga waa nin weyn oo go-aankiisa isaga ayaa iska leh, laakiin taladaas ayaan siinaya, ayuu sii raaciyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne ayaa u tacsiyey qoyska Goosar. Waxaan rabaa inaan fursaddan ugu faa'iideysto inaan tacsi u diro qoyska Goosar oo aanan garanayn si aan ula xiriiro. Waxaan la wadaagayaa murugada geerida wiilkooda. Waxaan sameyn doonaa wax walba oo aan wado Si aan u xaqiijin wiilkaygu uu ixtiraamo sharciga Turkiga uuna hor istaago maxkamadda dalka Turkiga, ayuu yidhi madaxweynaha Soomaaliya oo wareysigaasi ku sheegay xarunta Qaramada Midoobay, halkaasi uu kusoo bandhigay qorshaha amni ee dowladdiisa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu dambeyn sheegay in dalka Turkiga uu yahay dal walaalo la ah dalka Soomaaliya, islamarkaana uu ixtiraamay shuruucdii cadaaladda iyo nidaamka garsoorka ee dalkaasi.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa dalab horle waxay u gudbisay hay'adda MI waa IMF iyo sidoo kale Bangiga Lacagta Adduunka. Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaa faahfaahinaya warkan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo haatan ku sugan magaalada New York ee dalka Mareykanka ayaa waxa uu kulamo ka bilaabay halkaasi kadib markii ay Soomaaliya xaqiijisay guusha deyn cafinta. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda, ayaa kulankaasi waxa uu la yeeshay mas'uuliyiin ka tirsan Hay'adda Lacagta Adduunka ee IMF iyo Bangiga Adduunka World Bank, isaga oo kaga mahad celiyey doorkii guusha taariikhiga ah ee ahayd in dalkeena uu ka soo hoyay barnaamijka deyn cafinta, sida ay shaacisay Villa Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo kulamo ku qaadanaya xarunta magaalada Washington ee dalka Mareykanka ayaa mas'uuliyiin ka tirsan Hay'adda Lacagta Adduunka iyo World Bank waxa uu kaga mahad celiyey doorkooda guusha taariikhiga ahayd ee dalkeena uu ka soo hooyay barnaamijka deyn cafinta, ayaa lagu yiri qoraalkan ka soo baxay Villa Soomaaliya. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Hay'adda Lacagta Adduunka ee IMF iyo Bangiga Adduunka World Bank waxa uu u gudbiyey dalab cusub, isaga oo ka codsaday in Soomaaliya ay ku garab istaagaan himilooyinkooda kale. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si gaar ah u dalbaday in ay ka gacan siiyaan tayeynta hay'adaha maaliyadda, kor u qaadista dakhliga gudaha iyo sidoo kale maalgashiga caalamiga ah. Madaxweynaha ayaa mas'uuliyiintani kala hadlay sidii ay hay'adahooda ay mar kale Soomaaliya ugu garab istaagi lahaayeen xaqiijinta himilooyinka dhaqaale ee u degsan, tayeynta iyo sidoo kale qalabaynta hay'adaha maaliyadda, kor u qaadista dakhliga iyo sidoo kale maalgashiga caalamiga, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedkan ka soo baxay Villa Soomaaliya. Dalabkani ayaa ku soo aadaya iyada oo xalay Soomaaliya laga cafiyey dhammaan deyntii lagu lahaa, waa markaasi sanado badan soo martay heerar kala duwan tan iyo 2012-kii. Si kastaba, dowladda Soomaaliya ayaa xalay u dabaaldegtay in laga cafiyey deyn badan oo ka badan 5 bilyan oo doolarka Mareykanka ah, taasi oo ay badankeeda ku lahaayeen Mareykanka, Faransiiska, Ruushka, IMF, World Bank iyo Paris Club. Tan ayaa noqonaysa guul kale oo taariikhi ah oo dowladda Soomaaliya ay ka gaartay isla bishan Diseembar sanadkan 2023, waxaana ka horreeyay ku biirista Dallada Bulshada Bariga Afrika iyo sidoo kale qaadista cunaqabataynta hubka oo dhowaan laga qaaday Soomaaliya.
Aad buu mahadsan yahay Cabdiraxmaan Macalin Muuse faahfaahinta warkaana la socodsiinaya. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa ay ka hadleen deyn cafinta Soomaaliya oo xalay lagu dhawaaqay. Xildhibaanadu waxa ay soo dhaweeyeen arrintaas, waxaana ay dowladda Soomaaliya, gaar ahaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, uga mahad celiyeen dadaalka uu ku bixiyey in Soomaaliya laga cafiyo lacagtaasi.
Run ahaantii guulo waaweyn oo taariikhi ah ayay dowladda Soomaaliya gaartay. Qof walboo Soomaali ah oo muwaadin Soomaaliyeed ah inuu ku farxo uuna ku bogaadiyo dadkii ku shaqada lahaa broseskaas qabtay, madaxdii hore ee dalka oo meel fiican soo gaarsiisay, madaxda hadda oo howshan dhammaystirtay. Sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo shuruuc muhiim ah aas-aasna u ah shuruudaha deyn cafinta iyo shuruudaha in Soomaaliya laga qaado cunaqabataynta hubka. Baarlamaanka Soomaaliyana qayb mug iyo miisaan le ayuu ka qaatay, saasoo kale dowladda Soomaaliyana qayb mug iyo miisaan le ayay ka qaadatay. Laba guul taariikhi ee Soomaaliya gaartay: guushii hore oo ahayd in Soomaaliya laga qaado cunaqabataynta hubka oo muddo 31 sana dalkan cunaqabatayn ay saarnayd, sidoo kalena in waxaa guul ah daqiiq saacadaha soo socdo caawa markay tahay saacadda xilliga 7da habeennimo waxaa la rajeynayaa in Soomaaliya deynta laga cafiyo. Ayadana waa guul kaloo taariikhi ah. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, waana bogaadinaynaa ciddii intaa ka shaqaysane, mahadi ha ka gaadha insha Allah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Marka ugu horeysa waxaan rabaa inaan hambalyo hawada u marsiiyo shacabka Soomaaliyeed deyntii faraha badneed ee dalkeenna muddada dheer muxuu ahaay lasoo circiirayay, dhaqaalaheena dhulka la galay ayaa nagala cafiyey. Deyntaas sidaad og tihiinba waa deyn aan ka dhaxalnay ama aan Aan muxuu ahaay kala aan kala wareegnay awowyaalkeen 1960-meeyadii deyn la qaatay ayaa ku jirta. 21-kii sane ee dowladdii militariga deyn la qaatay ayaa ku jirta. Dhaxal waxaan dhaxalnay deyn awowyaalkeena ay galeen. Waxaan rajaynayaa oona Rabbiga subxaana watacaala ka baqa aan ka codsanayaa inaan awlaaddeena annaga aan deyn ugu dhimanin, waayo dhibka ay leedahay ayaan aragnay. Waana hambalyaynayaa maanta deyntii iidaeed beesha caalamka iyo dowladihiin ku laheenba way naga cafiyeen. Waa wax farxad ah, waa wax ummadda Soomaaliyeed u roon.
Waxaan runtii aad iyo aad u soo dhoweynaynaa oo arrimihii ugu muhiimsanaa ah deyntii Soomaaliya lagu lahaa muddo dheer oo ilaa 30-meeyo ama 40-meeyo sana Soomaaliya lagu yeeshay oo la cafiyeyna. Waxaan leenahay aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa. Ilaahay baana ku mahadsan dadaaladii farada badnaa oo ay xukuumadda iyo madaxweynaha iyo baarlamaankuba geliyeen ayaana runtii tallaabooyinkaas lagu gaaray. Runtii anigu waxaan leeyahay waxaan ka mid nahay ka baarlamaan ahaan baarlamaankan 11aad dadkii ku dhiiraday barnaamijkan deen cafinta, shuruucdii loo baahnaa iyo runtii xukuumadda dan qaran iyo madaxweynahaba iskaashi.
Markana haddii aynu eegno, taliyaha ciidamada xoogga dalka sarreeya gaas Ibraahim Sheekh Muxudiin ayaa magaalada Riyaadh ee waddanka Boqortooyada Sacuudi Carabiya kaga qayb galay shirka taliyayaasha ciidamada militariga ee isbahaysiga dalalka Islaamka ee la dagaalanka waxa loogu yeera argagixisada oo ay Soomaaliya xubin ka tahay. Shirkan ayaa waxaa diiradda lagu saaray qorshaha fog ee la dagaalanka waxyaabaha loogu yeero ururada argagixisada. Waxaa ka soo qeyb galay shirka dowladaha xubnaha ka ah isbahaysiga Islaamka ee la dagaalanka argagixisada iyo sidoo kale dowladaha taageera. Shirkan ayaana muhiim u ahaa Soomaaliya, waxaana uu kusoo dhammaaday shirkan guul iyo sidoo kale in Soomaaliya laga taageero la dagaalanka Al-Shabaab. Dhanka kale, taliye Ibraahim Sheekh Muxudiin ayaa Sacuudiga kulan ducediya waxa uu kula qaatay taliyayaasha ciidanka ee wadamada Sacuudi Carabiya, Kenya, Jabuuti iyo sidoo kale xogeyaha guud ee isbahaysiga Islaamka, waxaana uu ugu warbixiyey guulaha laga gaaray dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab. Isbahaysiga dalalka Islaamka ee la dagaalanka argagixisada ayaa la aas-aasay sanadii 2015, waxaana ku mideysan 45 dowladood oo Soomaaliya ay ka mid tahay, waxaana inta badan loogu hadlaa dagaalka lagula jiro xogoga ama ururada isugu yeero argagixisada.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa idaacadda Hiiraanweyn FM 90 megahertz. Akhbaraadka dibadda qodobka u door corona waxa uu noqonayaa duurnimadan. Madaxweynaha waddanka Ruushka ayaa qaban doono shir jaraa'id ee ugu horreeya kadib duulaankii ballaarnaa ee Ruushku ku qaaday dalka Ukraine. Marka laga soo tago su'aalaha wariyaasha, waa inuu ka jawaabaa su'aalaha dadweynaha. Kulankiisa waxaa lagu darayaa barnaamijka wicitaanka sanadlaha ee muwaadiniinta, waxaana si toos ah ee u baahin doono dhammaan kanaalada ugu muhiimsan ee telefishinada waddanka Ruushka. Qabanqaabayaasha ayaa sheegay inay heleen in ka badan 1.5 milyan su'aalood, kuwaasoo dhammaantood la weydiin doono madaxweynaha waddanka Ruushka. Munaasabadda ayaa la baajiyey sanadkii hore, waxaana dadka ee wax falanqeeya ay sheegeen in go'aanka lagu gaaray sanadkan in uu noqdo mid muujinaya kalsoonida Putin uu ka haysto dhanka dagaalka ee u dhexeeya waa Ruushka iyo sidoo kale u dhexeeya Ukraine. Sidoo kale waa markii ugu horreysay iyo markii uu galay dalka Ukraine in saxafiyiinta reer galbeedka loo oggolaado inay ka qayb galaan shirka jaraa'id ee uu qabanayo madaxweynaha waddanka Ruushka.
Warkii duhurnimo aad kala socoteen warbaahintii Hiiraanweyne dhegeystayaal waa naga intaa. Maxamed Baryaale Xamed ayaa warka farsameynayay, Cabdi Axmed Xuseen iyo Cabdimajid Macalin ayaan idiin akhrinayay. Tan iyo kulankeena xiga, nabadey.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiiraanweyn.net ama hiiraanweyn.com.
Shirkadda Somnet waxay mar walba u taagan tahay inay daboosho baahidaada internet. Waxaad shirkadda ka helaysaa internet qiimo jaban, laysku halayn karo, haddana xawaarihiisu uu sareeyo. Xirmooyinka qiimaha jaban ee ay idiin hayso Somnet waxaa ka mid ah Qanciye oo aad ka heli karto xirmooyin maalinla ah 15 maalmood iyo 30 maalin. Ku shuba nus dollar oo hel 1 GB 350 MB oo maalinla ah. Ku shuba $1 oo hel 2 GB oo 15 maalin ah. Ku shuba $3 oo hel 8 GB oo 15 maalin ah. Ku shuba $5 oo hel 13 GB oo 30 maalin ah. Ku shuba $10 oo hel 30 GB oo 30 maalin ah. Si aad ugu shubato xirmooyinka Qanciye, garaac *820* lambarka *lacagta 4 gees. Xirmooyinka Maqsuud oo ah xirmooyin aan kaa dhicinin oo aad ku.